Carmal madow waxaa loo yaqaanaa haweeneyda manfacadeedii u disha ninkeedii, kadibna lacagtiisii inta ay qaadato nin kale ku aroosta, ama isla ninkeedii u soo adeegsata nin kale. Bulshada dhexdeeduna daafaha adduunka dumarka noocani oo kalea waa kuwo lagu arki karo. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa haweeney ninkeedii u dishay si ay lacagtiisii ula wareegto. Qoyskani oo ku noolaa gobolka Florida, muuqaalkoodii guud waxa ay ahaayeen qoys aad isugu faraxsan oo canug haysta. Mar walba qoyskani sida ay dadku u arki jireen waxay ahaayeen dad sanad walba xusa xafladda arooskoodii. Dadka noocani oo kale ah ee shaashada ka muuqda sida aadka isugu faraxsan dadkay moodaan, inta badan waxa ay noqdaan dad sida laga filanayay noloshoodii ay ka duwan tahay. Qoyskani sanad sanadyada ka mid ah waxay u soo diyaargaroobeen xafladda xusitaanka taariikhda isguursadeen, balse dabaaldegani waxa ay ku heshiyeen in uusan qofna uusan ka soo qaybgelin oo keligoodii meel cidlo oo bannaan ah in waqti ay ku soo qaataan. Borograamkanina isbuuc oo dhan ayay ka shaqaynayeen. Ninka haweeneydani qabay waxa uu ahaa qof ugaarsataa oo xayawaanada ugaarsada. Maadaama galabtii ay bixi lahaayeen, subaxii waxa uu ku qasbanaaday in qorigiisii uu qaato, kadibna xayawaanka booloboolada dhowr xabo uu soo ugaarsado si habeenka dabaaldegoodii ay u cunaan. Tanina waxa ay u noqon doontaa ninkani safarkiisii ugu dambeeyey, laakiin kama uu warqabo. Xaaskiisii marka uu ninkeedii sida uu ku dhahay waan baxayaa, waxa ay ku dhahdaa soo daahin. Isla markiiba ninkani nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen, balse gabadhani ay jecleed qorshe hoosena ay isla wadeen, ayay si qarsoodi ah baaq ugu dirtay. Kadibna qorshihii ay isla damacsanaayeen oo dilka ah ayuu ninkaa fuliyey. Gabadhani marka ay ninkeedii u adeegsatay nin kale oo saaxiibo ahaayeen, guriga oo dhan maalintaa kama aysan soo bixin. Ninkii dilay isaguna waxay u sheegtay inuusan guriga imaanin. Qorshaha ayaaba waxa uu ahaa inay iska dhigaan lacalla haddii la baaro dad maalmo oo dhan aanan is arkin inay noqdaan. Sida caadada ahaydna waxaa la gaaray duhurkii, ninkeediina ma uusan soo noqon. Gabadhii farxad weyn ayay dareemtay. Waxa ay dareemtay in barnaamijka si wanaagsan inuu ku soo dhammaaday maadaama uusan soo noqon. Waxa ay taleefoonka ka soo wacday ninkani ay isku ogaayeen in ninkeedii uu soo dilo, yacni ninkeedii saaxiibkiisii ahna dilaaga qarsoon. Waxa ayna ku dhahday, ninkaygii saakigu iga soo baxay, weli ma aanan arag ee adiga miyuu kula joogaa? Sababta ay su'aashan u weydiisayna waa wax labadoodiiba isku ogaayeen, si lacalla maxkamad haddii lasoo hor istaajiyo isugu muujiso qof raadinay oo ka walwalsan oo kale. Ninkanina waxa uu ku dhahay isma aanan arkin, darad ayaa igu dambaysay. Kadibna gabadhii waxa ay wacday niman kale oo ninkeedii saaxiibo ay ahaayeen. Qof walba ma arkin ayuu dhahay. Dabcan dadkani ay wacaysana waxa ay ku jawaabi doonaan iyada oo og gabadhani ayay si kas ah u wacday. Kadibna ninkii ugu dhowaa ninkeedii ee barnaamijka dilka u fuliyey ayaa mar labaad soo wacday. Waxa ayna ku dhahday, waan walwalsanahay, waxaana doonayaa halka uu ninkeygii wax ka ugaarsan jiray inaad ii raacdo, sidani caadi kuma ahee. Kadibna labadani dilaayaasha iyaga oo sida dad wax raadinaya oo kale iska dhigayo waxa ay imaadeen meel war oo biyo ay ku jiraan oo boolanboolo badan ninkeedii uu ka ugaarsan jiray. Waxa ayna halka ay ku arkeen baabuurka ninkeedii oo sida shil inuu galo oo kale la moodo oo meel god ah ku dhex jiro. Laakiin ninkeediina baabuurkaasi kuma uusan dhex jirin. Marka ay cabbaar halkaa ay joogeen, gabadhii waxa ay soo wacday booliis, waxa ayna ku dhahday ninkeygii sida uu saaki igaga soo baxay ilaa hadda ma aanan arkin, baabuurkiisana sida shil inuu galo oo kale ayaan arkaa. Waxaan doonayaa in arrintani la iga caawiyo. Booliiskii ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay in deegaankaasi helikobtar haddii ay noqoto, sidoo kale dooni, in afarta dhinacba ninkani laga raadiyo. Dhacdo noocani oo kale ahna waa markii ugu horreysay ee deegaankaasi ay ka dhacdo. Maalmo kadib meel hal saac u jirta deegaankaasi ayaa waxaa laga helay ninkani dooni uu lahaa oo boolaboolo aad u badan ay ku jirto. Qorigiisii iyo jaakad uu watay ayaa laga helay. Booliiska waxyaabahani ay heleen waxa ay tuseen ninkani saaxiibkiisii ugu dhowaa ee ahna dilaaga qarsoon. Laakiin booliisku waxay u arkeen qof daacad ah oo saaxiibkiisii ahaa. Waxuu isagana uu ku dhahay qorigani ma uusan isticmaali jirin saaxiibkeygii markuu ugaarsiga uu soo aadayo. Jaakadanina ma saaxiibkaadii ayaa lahaa markii la weydiiyey waxa uu dhahay weligay kuma aanan arkin qorigani iyo jaakadani saaxiibkeygii oo wata. Jaakadanina jaakadiisii ma aha. Waxyaabaha ay dembibaarayaasha heleen marka uu ninkani uu ku dhahay saaxiibkeygii ma laha.
Waxa ay ku fakiraan dembibaarayaasha iyaga oo deegaankani qiimeynaya sababta ninkani loo la'yahay inay tahay in yaxaas uu cunay. Sababtoo ah biyahani waxaa aad ugu badnaa yaxaasyada, qofkuna mar haddii uu yaxaas uu cuno waxaa aad u adag in jinkiisii la helo. Arrintani marka ay dembibaarayaasha soo bandhigeen aad ayaa looga naxay. Dilaayaashani qarsoonna hoosta ayay ka farxayeen, laakiin bannaanka waxa ay u muujinayeen in ay walwalsan yihiin oo kale. Wiilkani hooyadiisa way u cuntami weysay wiilkeedii in la dhaho yaxaas ayaa cunay, iyada oo wax daliilah aanan loo hayn. Sidani in kiiska lagu xirana arrin dhici karta ma aha ayay dhahday. Waddooyinka oo dhanna sida xayeysiis oo kale sawirada wiilkeedii la la'yahay ayay ku dhejisay. Sawirkanina waa mid ka mid ah sawirada wiilkani hooyadiisii bannaanada ay ku dhejisay. Baabuurada ayaa waxa ay ka codsanaysay in sawirkani baabuurkoodii gees ay uga dhejiyaan. Maxkamadda ayaa waxa ay ka codsatay in kiiskani aanan la xirin, shaki badanna in ay ka qabto. Dhinac marka laga fiiriyana maamadani dadku waxay ku fakari karaan waa waalid wax dhalay, xanuunka canugeedii ayaa sidaa ugu wacan. Dhinacna waxaa xaqiiqa qof haddii yaxaas uu cuno suuragal ma ah in yaxaaska qofka gebigiisii oo dhan macala dharkiisii in yaxaaska uu cuno. Laasim waxa ah qofka qayb ka mid ah jirkiisii gabalba ha noqdee wax un inay ka soo haraan. Wiilkani hooyadiisii waxa ay la kaashatay arrintani baaritaankeedii khubaro biyaha hoostoodii wax ka baara. Waxa ayna ka codsatay biyahani hoostoodii in wax looga baaro waxraada haddii ay ku arki karaan. Khubaradani biyaha hoostoodii meel aad u fog ayaa waxa ay ka heleen jaakad weyn oo uu ku dhex jiro ID kaarka wiilkeedii. Jaakadani iyo nal toosh ah oo wiilkeedii uu lahaa ayaa laga dhex helay biyaha hoostooda. Arrintanina waxa ay mar kale xoojisay in wiilkani yaxaas uu cunay. Wiilkani hooyadiisii iyada oo biyaha hoostoodii wiilkeedii jaakad uu leeyahay laga helay kuma aysan qancin fikirka ah in yaxaas uu cunay. Xaaladdu marka ay halkaa maraysay, gabadhani dilaaga ah ee wiilkani dishay, yacni xaaskiisa, waxa ay bilowday in ay soo qabanqaabiso xaflad janaaso oo xusitaan ah oo kale. Maamaduse kama dhaadhacsana in wiilkeedii uu dhintay, laakiin gabadhani janaaso ayay qabanqaabadeedii ku jirtaa. Si wanaagsan ayaa janaasadii loogu soo camiray, dadka oo dhanna way u soo tacsiyadeeyeen. Wiilkani hooyadiisii shakigii ayaa ku batay, waxa ayna dembibaarayaasha ka codsatay in wiilkeedii yaxaas oo keliya inaanan la dhihine si wanaagsan in loo baaro. Dembibaarayaasha mid ka mid ah ayaa waxa uu soo diyaariyey faylka gabadha ninkani qabay iyo ninkani la la'yahay saaxiibkiisii faylkooda iyo dhammaan ninkani la la'yahay qof walba oo xiriir ula lahaa faylalkoodii hore. Dembibaarahani waxa uu la kulmay marka uu faylalkani uu fiiriyey wax uu aad ula yaabay. Ninkani la la'yahay saaxiibkiisii ugu dhowaa waxa uu guursaday gabadhii uu saaxiibkiisii qabay, yacni dilaayaashii qarsoona ayaa si degdeg ah bil kadibba isguursadeen. Waxaaba intaa ka sii daran, si degdeg ah gabadhii waxaa la arkay markii la dhahay ninkeedii yaxaas ayaa cunay, dhammaan lacagaha insurance lifekiisii ugu jira oo dhan 1.5 milyan oo dhan lacag gaaraysa in gacanta ay ku dhigtay. Inshuransiganina waxaa la yaab leh inuu sameeyey saaxiibkiisii ugu dhowaa ee gabadhani guursaday. Inta falkani dilka uusan dhicin 6 bilood ka hor ayaa inshuransigani la sameeyey. Muddo kooban gudaheedii inay isguursadaan lacagihiina ay la soo baxaan waa wax qof walba uu ka shakin karo. Dembibaarayaashii waxa ay soo waceen labadani qofood, waxaana laga codsaday inay xafiiska dembibaarayaasha imaadaan. Gabadhii waxa ay qabsatay si degdeg ah markii la wacayba abukaati. Kadibna xarunta dembibaarista ayay imaaday. Mid ka mid ah dembibaarayaasha gabadhani su'aalaha weydiinaya waxa uu dhahay: waxaa iga yaabiyey gabadhani arrimaha ninkeedii marka su'aal laga weydiiyeba inta aysan ka jawaabin ka hor abukaatiga ayay jawaabta u soo bandhigaysay. Haddii abukaatigu uu coday oo keliya ayay jawaabta si toos ah u bixinaysay. Qof sidani oo kale oo ilaa heerkani taxadarsanna weligay ma aanan arkin. Laakiin ninka gabadha hadda guursaday xafiiska dembi baarista waxa uu imaaday isaga oo qofna aanan la socon. Su'aalaha la weydiiyey oo dhanna si toos ah isaga oo aanan ka fekerin ayuu ka jawaabay. Waxaa wax laga weydiiyey sababta labadoodii ay isku guursadeen, maadaama ninkani la la'yahay geeri iyo nololba si rasmi ah aanan loo ogeyn. Waxa uu ku jawaabay: waxaan ka walwalay canugta yarta oo ay haysteen oo noqon doonta mid aabbala'aan ah. Sidaasi darteeda si aanay u dareemin aabbala'aan aniga ayaa jeclaaday maadaama qof madax bannaan aan ahaa in booska saaxiibkaygii canugtaa yartaa darteeda inaan u buuxiyo. Kadib waxaa la weydiiyey falkani dilka maalinta uu dhacay waxa uu sameynayay.
Ninkani waxa uu ku jawaabay, maalintaasi waxaan ku maqnaa guriga saaxiibkayga, maqaayad hebelna cunno ayaan ka soo cunay, kadibna gurigeygii ayaan imaaday. Intaa ka horna waxaa isoo wacay gabadhani iyada oo i weydiinaysa haddii ninkeedii uu ila joogo. Waxaan u sheegay in ninkeedii oo dhan inaanan arkin. Kadibna cabbaar kadib ayay isoo wacday iyada oo iga codsanaysa inaan u raaca ninkeedii halka uu wax ka ugaarsan jiray. Ninkani marka uu intani uu sharxay, dambibaarayaasha si ay u ogaadaan in run uu sheegay ama in kale, hadalkiisii waxaa lagu sameeyey baaritaan. Dambibaarayaashii waxay ogaadeen in ninkani run iyo beenba inuu isku daray. Waxaa la ogaaday maalinta dilku uu dhacay maalin ka horeysay in ninkani nin abukaati ah inuu la kulmay. Abukaatiga su'aalaha uu wax ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa: qof haddii la waayay geeri iyo nololba waxa uu ku sugan yahay aanan la ogeyn, suurtagal ma tahay in inshuuransigiisii qofkaa lala wareego? Su'aashani in ninkani abukaati uu weydiiyey sababta ku kaliftay shakiga laga qabay ayay aad u kordhisay, maadaama su'aashani lala xiriirin karo dhacdada taagan. Ninkani inuu dhintay ama inuu nool yahay fakar un mooye, wax rasmi ah oo la taaban karo oo laga helay ma ay jirto. Sidaasi darteeda, iyada oo aanan la ogeyn ninkani waxa uu ku sugan yahay, in lacagaha inshuuransigiisii ay la wareegaan shakigii laga qabay ayaa kordhay. Laakiin wax rasmi oo daliil ah in dadkani ay ka dambeeyaan oo lagu soo qaban kara ma aysan jirin. Shakigu waa uu xoog badan yahay, laakiin daliil la taaban kara ayaa dadka lagu soo qabtaa. Sidaasi darteeda dadkani faraha ayaa laga qaaday. Dembi baarayaasha mar kale ayaa waxa ay ku qasbanaadeen in wiilkani hooyadiisii in ay ku qanciyaan in wiilkeedii uu dhintay, balse maalin un in la ogaan doono. Muddo bil ah sida xaqii inuu ka soo baxay oo kale, waxaaba isku dhacay wiilkii iyo gabadhii. Wiilkii waxa uu aad uga caraysnaa gabadhani lacagaha ay soo qaadatay oo dhan in ka badan limidkeedii inay isticmaashay. Marka ay isku fahmi waayeen lacagahani, si lama filaana maalin wiilkani waxa uu iska dhigay inuu bannaanka aadayo. Kadibna baabuurkeedii kuraasta gadaal ayuu isku qariyey. Ugu dambeyn gabadhii iyada oo bannaanka u socota ayay gaarigii soo gashay. Meel munaasab ah marka uu arkay in ay soo gaartay ayaa biskoolad madaxa uu ka saaray. Waxa uuna ku amray haddii ay dhagaysan weys in iyaduna ay dhiman doonto. Kadibna waxa uu faray in baabuurka meel cidli cidlaah ee uu u tilmaamay in ay geyso. Gabadhii sida ay gaariga ugu tuugtamayso, ugu dambeyn hadal ninkani way ku qancisay. Kadibna marka ay baabuurka ay ku dhex heshiiyeen, wiilkii baabuurka ayuu ka degay, wuu iska baxay. Ninkani dilaa ma uusan ahayn, falal dembi ahna horaan uu u galay ma ay jirin. Laakiin heshiiska marka ninkeedii la dilay lacagaha inay kala qaybsadaan halkii looga baahnaa gabadha in keligeedii ay isku koobta marka ay bilowday, ninkani xal waxa uu arkay in iyaduna liiska dadka uu dili doono inuu ku soo daro. Gabadhani horaan waxa ay wiilka ka codsatay lacalla haddii ay isdagaalaan xitaa borogaraamka dilka ee ninkeedii ee labadoodii ka dhexeeyey in booliis aanan loo sharxin. Dabcan labadoodiiba arrintani faa'iide ayaa ugu jirtay. Cagsigeedii labadoodiiba waa ficil si wadajir ay u sameeyeen. Kadibna gabadhii way u cuntami weysay ninkani biskooladda madaxa uga qabtay ee meel cidla ah inuu geeyo rabay in guri ay la sii joogto. Si degdega waxa ay bilowday in ninkanina dacwo ay ku furto. Waxa ay ku soo dacweysay in guriga uu ku jirdilo, biskooladna madaxa uu ka saaray. Qof qof kale in madaxa biskoolad uu ka saaro ama qori uu ka saaro, xitaa haddii uusan qofka uu dilin, hanjabaadba ha noqotee, waa mid mamnuuc oo dembi ah. Arrintanina daliil ahaan waxa ay maxkamadda tustay kaamirada baabuurkeedii. Dadka oo dhanna labadani qofood ee sidani degdega isku guursaday khilaafkani xoogga badan ee mar walba kiiskoodii ka soo baxayo aad ayay ula yaabanaayeen. Si degdega ninkii ayaa la soo qabtay. Kadibna marka ay ku caddaatay ninkani in biskoolad gabadha madaxa uu ka saaray, xabsi ayaa lagu xukumay. Isaguna marka uu arkay gabadhani gabar shaydaan oo dadka ku adeegatay inay tahay, waxa uu bilaabay in sirta oo dhan bilow iyo dhammaad inuu sheego. Gabadhani in qorshaha dilka ninkeedii in iyadu ay lahayd, weliba halka uu ku sugan yahay ninkeedii in iyada ay u soo sheegtay, iyo in iyada lacaga ay u ballan qaatay, kadibna natiijo isfaham waa oo ka dhalatay lacagaha in kiiskani sidaa uu ku yimid. Welibana waxa uu sheegay haddii ninkeedii aan dilo waxay ii ballan qaaday in lacagaha oo dhan qayb inay iga siin doonto. Marka ninkani wax walba si toos ah uu u sharxay, si degdeg ah gabadhii ayaa iyaduna maxkamadda la soo hor istaajiyey. Ninkii ay dishayna lacagtiisii iyada oo aanay ku raaxaysan ayaa jeelka loo taxaabay. Wiilkiina jeelka ayuu ilaa hadda ku jiraa. Meydka saaxiibkiisii halka uu ku soo duugayna waxa uu ku sheegay meel 8 kilomitir u jirta halka ay degan yihiin.
Dhulka ayuu u qoday, kadibna wuu ku duugay. Lamaanayaashani ku midoobay khiyaanada in xaqa uu ka soo baxo waqti dheer ah kuma aysan qaadan. Badanaana kiiska dagaalka ee nin iyo naag dhexmara waxa uu ku saabsan yahay lacag lagu heshiin waaye. Labadani qofoodna lacag darteedii ayay isku dileen, laakiin iyaguna kuma aysan nafcinin. Canugta yartaa oo ay dhaleen oo keliya ayay waalid la'aan dhigeen. Si kastoo ay noqotaba, xaqa qofka waa mid mar un qofka ka soo baxaa. Haddii qofka gaal uu yahay xitaa, xaqiisii waa laasim mar un in qofka uu ka soo baxo. Qofkuna waa inuusan weligiisii uusan ku fekerin qof kale waxa uu leeyahay inuu kala soo wareega, kadibna isaga uu ku intifaaco.